Xisbiyada waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa la jebiyey iyo hebel baa la jebiyey iyo heblaayaa la jebisay iyo heblaayaa la jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxa ugu badana maanta la kala hibsadaa waa hub. Arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo hadhsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. Waan ku dheeraaday. Haddaan intaa kaga tago, mawduuca labaadaan ka hadlayaa maanta waxa weeye arrimaha doorashada. Maanta sidaynu ognahay muddo aada u yar baa ka hadhay xilligii doorashada la gelayay. Doorashadaa marka hore Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inoogu dhameeyo oo ay si nabadgelyada ay inoogu dhammaato. Aniguna qof ahaan, haddii aan ahay qof muwaadina iyo haddii aan ahay qof xildhibaana iyo haddii aan ahay qof mas-uulaba, wixii tale iyo dardaaran aan awoodi karayo ayaan ka odhanaya. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, doorashada maalmo kooban baa ka hadhay, maalmo kooban dabeedna way iska dhamaanaysa. Haddii Alla ka dhigo, dalku wuu soo hadhaya, dadkuna wuu soo hadhaya, laakiin doorashadu way dhammaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, ha iscaayna, ha iscolaadinina, ha isu calool xumaanina. Xisbiyadeenna iyo ururadeenna musharaxiintu markaynu kala dooranaynaa, kii la doortaaba waa kii kale. Qof walooba cidda doonto u olole, cidda doonto u codee, cidda doonto taageer, laakiin dee walaalkaa ha la coloobi, walaalkaa ha caayin, walaalkaa ha colaadinin. Inagoo qoslina doorashada aan gallo, inagoo qoslaynana doorashada aan ka baxno. Doorashooyinkii hore waxaa lagu heesi jiray walaalu dhiibo, codkaaga dhiibo, dhankii aad doonto adoon dhib geysan. Anna maanta intaasu maan idinkula talinayaa, qof walooba cidda doonto u codee, cidna ha caayin. Qofna xaquuguma laha inaad caydo, adna in lagu caayo maaha. Sababaynu isu colaadinaana ma jirto. Anigu haddaan iska warramo, 2017-kii dadkii aad u ololeynayay baan ka mid ahaa, dadkii aad wax u taageersanaa baan ka mid ahaa. Qof quroo igaga cawdeyna ma jiro. Markii doorashadu dhammaatayna dadkii ugu horreeyey madaxweynaha doorashadaa ku guulaystay hambaliyeeyey baan ka mid ahaa. Weliba aqalkiisaan ugu tegaye, afka qura kamaan hambaliyo, inaan ku uhi madaxweyne hambaliyo. Maantana tii baan la diyaara, cid kastoo hasaba inaan hambaliyeeyo. Markaa waxaan leeyahay, qofowna if iyo aakhiratoona waxaad ka xumaato ha ku hadli. Axsaabta waxaan leeyahay iyo ururada, waxaa laydinka rabaa ilbaxnimo. Adduunyadii oo dhan baa idin soo egeysa. Kuwa aynu isana cadowga caqliga xun ee koonfureed baa idin soo eegaya. Sidaa u tartamaysaan baa la eegaya. Waxaan idin odhan lahaa, ciyaartoy idinka xumaanine, barnaamijyo wanaagsan iyo doodo qurux badan iyo hal abuur la kaalaya, si wanaagsan u tartama. Idina xaggiina qaranka yuu ka haqaldaaci. Qolada kale halkaan iyana aan kelmad ka odhanaya waxa weeye komishanka doorashooyinka, guddida komishanka ah. Waxaan leeyahay, doorashadu waa laba xilli: midna waa codaynta iyo tirinta iyo ku dhawaaqista, midna waa ololaha iyo saaxadda. Haddii saaxadda marka hore xumaato, xagga dambena ma hagaagto. Waxaan idin odhan lahaa, waxaad deg deg u magacaawdaan guddidii ansaxa iyo akhlaaqda ee doorashooyinka iyo urur iyo xisbiyadu iyo siday u socoto horjoogayn jirtay. Guddi adag oo wax kala odhan karta axsaabta iyo ururada magacaaba, xeerkii ansaxa ee xisbiyadu ku wada shaqayn jireenna soo saara. Waa inay xisbiyadu sida baabuurta ay taraafigu u kala hagaan ha kala hagtaan. Xisbiga waxaayo waa inay ka joojisaan, xisbiga wax rabsho waa inay ka joojisaan, xisbiga hadalla dadka kicinaya waa inay ka joojisaan. Guddidii ansaxa waa inay magacaawdaan, xeerkii ansaxana soo saartaan. Arrintana sidaa halkan hore ugu sii bislaysaan unbay xagga dambe uga hagaagaysa. Saaxad qarriban haddii doorasha ku dhacdo way qarribantaa, laakiin saaxad qurux badan hadday ku dhacdo iyo tartan wanaagsan, xagga dambena way hagaagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimaha inoo hagaajiyo. Idinna dadaala, guntaxa ansaxoo adagna waan idinkula talinaya ina magacaawdaan oo dhexdhexaad ah oo xisbiyada wax kala odhan karta. Qodobkan hadalkayga maanta ku gabagabaynaya waxa weeye, arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca. Adduunyada oo dhan maanta issuegaas wuu ka taagan yahay. Waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo. Waxa ugu badane maanta la kala hiibsadaa waa hub. Warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub.
Barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca xisbiyada. Waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa la jebiyey iyo hebel baa la jebiyey iyo heblaayaa la jebisay iyo heblaayaa la jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa, shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. 1989-kii ayuu golihii dhexe ee SNM khudbad ka jeediyey, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi: Ragga gala dagaalkuna dantaad adigu leedahay mid ka sii daaweyn mali. Haddaan laydin dili jirin isna lama dagaalayn, haddaan duuya kaa lumin isna dollar kama lumin, haddaan dabqiya kaa dumin isna daari kama dumin. Wadkaad adigu diiduu u gashaday dareyskee ragga cadowga daafaca waxaan dawahayaan la odhan. Waxaan idin odhan lahaa, axsaabta iyo ururadow, barnaamijyo qurux badan oo qorshaysan oo qaabaysan oo mid walbaba siaad waddanka u difaacaysa haddii lagu doortaa iyo waxaad qabanayso iyo waxaad soo kordhinayso soo hordhig, rag khoboraa la tasho, adduunyadu siday barnaamijyada u samayso soo eego. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, hadalkaa naga nixinaya ee ciidamada ka nixinaya iska daaya. Anigu ciidamada la saaxiib baan ahay, xildhibaanka ciidamada u hadlaanahay, 3 sannadood baan ahaa guddoomiyaha difaaca. Xeerkii militariga waanu dhammaynay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Xeerkii maxkamadaha ciidamadana maalintiinoodu waa naga ansixinay. Labadaa xeer baa ciidamada ka dhinnaa, kaana maalin dhow buu madaxweynuhu saxeexaya. Haddaad doontaan xeerka quruxda badan aanu militariga u samaynay soo eega, halabuurada ku jira iyo halabeegyada ku jira sidii loo gaari lahaa siyaasad ka dhigto, mid walba waxaasaan qabanayaa dheh. Laakiin waxyaabaha niyad jabka ku keenaya ciidamada iyo shacbiga, xisbiyada waxaan leenahay kor uga qaada halkaa, barnaamijyo qurux badan ku tartama. Waa mahadsantiin. Intaa dardaarankaa iyo taladaabaa maanta hadalkaygu ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.